Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Hawlaha arlada haddii lagugu aamino, ummadda u shaqeeyo adeega laga dhigo. Awoodiyo hosnaan, awoodiyo hosnaan, infajigan ayaa laga rabaa. Awoodiyo hosnaan, awoodiyo hosnaan, infajigan ayaa laga rabaa. Haysoran cidikuma arkayse aqal jeexo, haysoran cidikuma arkayse afka buuxso, haysoran cidikuma arkayse.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Akhyaarta sharafta iyo milgaha na daawanaysaay meel kastii oo aad caalamka ka joogtaan, waxaa la soo gaadhay mintii aanu idiin soo gudbin jiray barnaamijkii naqaysiga wararkii toddobaadka, oo aalaaba aanu ku soo qaadanno qodobo aanu isleenahay way ugu roonaayeen ama way ugu waaweynaayeen wararkii toddobaadka markaasi waddanka ka dhaca. Toddobaadkan qodobada aanu idinku hayno waxaa ka mid ah barnaamijkeena naqaysigii wararka toddobaadka qaybinta kaadharhka codbixinta ee ka bilaabmay qaybo ka mid ah Jamhuuriyadda Somaliland iyo arrinta markaasi la xidhiidha ee ku saabsan doorashada lagu wado inay waddanka ka dhacdo, xaaladda cudurka shuban biyoodka ee laga soo sheegaya laga dayrinayo ee meelo ka mid a waddanka, gaar ahaan degmada Buuhoodle, ayaa iyana ka mid a qodobada loogu hadalhaynta badnaa toddobaadyadii ugu dambeeyey. Barnaamijka waxaa igala qayb qaadanaya oo baashayda bidix fadhiya Maxamuud Raage oo ka mid ah saraakiisha xisbiga talada haya ee Kulmiye, iyo Jamaal Jaamac Ismaaciil oo baashayda midig fadhiya oo isna markaasi ah falanqeeye madax bannaan. Kusoo dhawaada barnaamijka.
Mahadsantahay Maxamed.
Sida aynu ka warqabno, waxaa dhowaan gobollada Awdal, Saaxil iyo qaybo ka mida gobolkaasi Sanaag laga bilaabay qaybinta kaararkii codbixinta, iyadoo waddankana markaasi lagu wado in bisha Novembar ee fooda inagu soo haysa markaasi ay doorashadii madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenku markaa ay ka dhacdo. Haddaba bal guud ahaan waxaynu eegaynayey sida ay markaa gobollada uga socoto bixinta kaararku ilaa iyo hadda. Maxamuud.
Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilah wasalaatu wasalaamu calaa nabiyina Maxamed wacala alihi wasaxbi wasalam. Agaasime Maxamed Baashi, Jamaal iyo bahda warbaahinta Star TV, aad baan idiin salaamayaa salaanta islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Mar labaad, maanta ay maalin jimco tahay, maalin qiimo badan, raxmaadkiina wuu inoo da-ay, laba farxadood weeye. Walilahi xamdu, ilaahay baan ku mahad celinaynaa oo inaga saaray badankeedii abaartii aafaysay wadankeena iyo dadkeena. Mahadda ilaahay kadib, mawduucaagan haddaan usoo noqdo, waa run, saddexdaa gobol oo Sanaag ay goobo kooban ay tahay, 11 goobood meelaha, Awdal iyo Saaxil ayay ka bilaabatay kaarbixintii. Goobihii miyiga ayaa soo dhammaaday oo dadkii ay kaararkii qaateen. Percentage wise, sida lai sheegeen xogta, 50% ilaa 60% inta udhexaysa ayaa dadkii kaararkii qaatay. Gaar ahaan gobolka Saaxil oo aada uga warhayo, waxaa la odhan karaa duruufo adag baa jirta. Dadkii goobihii ay deganaan jireen ama ay kaararka barkii hore iska diiwaangeliyeen way ka qaxeen. Nabaad iyo roob iyo barwaaq ay doonteen. Dad badan baan weli soo noqon oo aan joogin goobihii. Waxaa kaloo jirta iyaduna qaar baaba awooddii soo dhaqaale ahaan iyo aafadii abaaraha awgeed soo gaadhayna goobtii aan imanayn. Marka kaararkii Awdal madaxweyne ku-xigeenkaa tegey oo joogay. Annagu xisbi ahaan wafdi baa naga tegay xisbiga Kulmiye uu hogaaminayo guddoomiye ku-xigeenka koowaad Maxamed Kaahin Axmed iyo guddoomiye ku-xigeenka labaad Axmed Cabdidheere iyo wafdi ballaaran. Way tageen goobihii, way soo wada eegeen. Warbixintayna siinayaan waxa weeye in kaarbixintii ay gudaha kusoo xirotay haddoo.
Goobihii miyiga lasoo wada xidhay oo feeskii labaad ee kaarbixinta la gelayo, Wejigii labaad la gelayo.
wejigii labaad.
Runtii dad badan oo miyigii joogay kaararkooda dib ay usoo noqdeen oo waxay yaalaan maanta ama Berbera ama Boorame ayay yaalaan. Markaa waxaan aanu ku maqanay ama komishinka noo sheegay haddii muddada kooban ee u hadhay wejiga labaad qofku ku qaadan waaya kaarkiisa, inay kaararkaasi kusoo xiranayaan, dib usoo xiranayaan, xarunta kusoo xiranayaan. Laba ciladood baa jirta. Dee waxaaba dhici kartaba nin markaana miyigana aan joogin, mar labaadkii Berbere lagu soo xireeyey, muddadii labaadna kasoo gaari waayo, qofkaa waxaa suurtagalaya inuu doorashada madaxweynaha ka hadho. Marka anagu weli inkastoo aanan abiil weyn kasoo jeesan, carqalad noo soo baxday weeye in muwaadiniin badan oo ama dalka safar ooga maqan ama xanuunsanaya ama markaa goobtii ay ka qaadan lahaayeen kaararka aan joogin ay ka hadhaan doorashadii madaxweynaha iyagoo kaarkoodii inuu yaallo xarunta guud. Marka anigu halkaa maanta abiil baan kasoo jeedinaya. Waxaan leeyahay haddii muwaadinku dalka joogo oo uu muddadii kaararka la qaadanayay uu maqnaaday daruuf jirta awgeed, daruuftana uu sababeeyo, waa inuu xarunta guud ka qaadan karaa.
Laakiin taa miyuu xeer ka yaallaa markii hore ee kaararka la bixinayey, ee goobaha la cayimayey, ee lagu saleeyey in qof waliba goobtii uu markaa isdiiwaangelinta ka sameeyey hadhowta kaarka ka qaadan karo?
Anigu sharciga gacanta
Miyaan la ogeyn in duruufaha dhici karaan iyo qaar lamid?
Horta dee hawshaas commissionkay u taallaa. Waxaa jira wax aad filayso inay kugu dhici doonaan iyo waxaanad filay inay kugu dhici doonaan. Annaga hadda hawsha markaanu galnay ee aanu xisbi ahaan eegnay, waxaa noo muuqatay dadku badankiisa kaararka way qaadanayaan, laakiin muwaadiniin inay ku dhici karto iyagoo dalka jooga inay doorashadii madaxweynaha ay daawadaan, kaarkooduna uu dalka dhex yaallo. Marka adduunyada caalamka meel si kastaba meel walba ku maqnaawo, dee way dhacdaa inaad muddo loo qabto oo muddadii hadday dhammaato ya nasiib wanaag adigu maad soo doonan lagu yidhaahdo. Laakiin waxaan leeyahay xaquuqda muwaadinka ha la qiimeeyo.
Muddo 7 cisho ah ayay kaarar bixintu ka socotay Dhulka miyiga ee magaalooyinka ama caasimadaha degmooyinka ka baxsan.
Miyiga.
Haddana 14 cisho oo kale, 2 wiig oo kale muddo abaa la siiyey. Miidiyaha waa laga sii daayey, idaacadaha waa laga sii daayey, jaraa'idka waa lagu qoray, way socotaa. Qofka muwaadinka ee duruuf kastaaba ha haysatee waddanka jooga ee og in kaarkiisii codbixintu uu diyaar ku yahay gobolkiisii, haddii uu doonan waayo, miyaan loo qaadan karin qof aan isagu diyaar u ahayn inuu kaarka qaato?
Ka hadda jiifa dhakhtarka Hargeysa ee xanuunsanaya ee treatment ku jira way badnaan karaan.
Waa tira intee le'eg?
Kan hadda maanta
Cusbitaalada imise qof baa jiifa?
Way badnaan karaan number.
Waa tirada dadka.
Horta tirada Gobolka Saaxil.
Gobolka Saaxil oo kale marka la imika hayno. Oo kale cusbitaalka gudaha Hargeysa imise qof baa ka jiifi karaa?
Gobolka Saaxil maanta ninka Saaxilba aan jooginee jooga Awdal oo kale ama Togdheer dabadeeda jooga ee abaari naafaysa ee aan haddana roobkii isagoo abaartii ka soo kaban intii yaree xayntii usoo hadhay haddana roob ku da'ay, maskaxdiisaba markaa horta kaar kuma jirto. Horta waa inuu duruuftan hadda haysata ee badbaadinta qoyskaagii iyo maalkaagii ayuu ku mashquulsan yahay, in lala soo qaado doorashaba ma ahayn.
Waa tahay.
Markaan ka dhamaan ku dhamay, laakiin hadduu waxaan ka soo yaro kabto 20 casho kadib uu yidhaahdo hambabaro, uu yidhaahdo war reerkiina waxbaa ka hadhay, xoolihiina waxbaa ka hadhay, doorashada ma galaa, kaarkayga xaguu yaallaa, de waa inu fursaddaa.
Waa tahay, waan kugu soo noqon doonaa. Jamaal, isla su-aashaas sidee baad u aragtaa? Waxaa tahay nin faaqida arrimaha bulshada iyo siyaasadda dhaqaalaha. Sidee baad u aragtaa hanaankan uu u bilaabmay qaybinta kaararka bixintooda, gaar ahaan dhowrkan gobol ee laga bilaabay?
Bismillah. Horta marka hore waa mahadsantihiin dhammaanba bahda TV-ga iyo daawadayaasheenaba. Runtii in yar haddaad ii ogolaato, waxaan ka bilaabi lahaa anugu siduu ku bilaabmayba kaarhkan markiisa horeba.
Waa tahay.
Kaarhkan, kaarharka horta way fiican yihiin oo dadka muwaadiniinta in la register-gareeyo, la ogaado, la diiwaan geliyo, la ogaado intee leeg ba dad codayn kara, halkay kala joogaan, ku noqnoqoshada laga hortago wax wanaagsan. Laakiin saan waxaan leeyahay cilladaha jira mid ka mid ihi waxa weeye kaadharka markii horeba isdiiwaangelinta kaadharka waxaa lagu bilaabay hab xamaasadaysan. Waxaynu nahay bulsho xamaasadu ku badan tahay, reer waliba yahay ka ugu badan, doonaya inaan laga badanin. Dabeedna waxaa isdhex qaaday dadka, waa la khasbay, may noqonin rabitaankii dhab tahay qofku inuu kaarhka qaatee. Waxay noqotay inta la ordo oo reer walba is abaabulo, dabeedna la yaaco, dabeedna la yidhahdo aynu kaadharka gurano, yaan laynaga badan, reer walba inaga codbani. Da markaa Xamaasadaas waxay keenaysaa qaybinta dambe inay saameynayso, sababto qof markii horeba la kharash gareeyey oo la orday oo gaari lagu qaaday, marba meel la geeyey, oo marka hadhow tale kaarkii doono meel kaba fog baa laga diiwaan geliyey, anuu rabin baa doona Hargeysa degan oo ka diiwaan geliyo lana geeyey, haddana doona Ceergaabo iska soco, iska soo diiwaan geliy.
Intuu Hargeysa laga qaaday.
Inta Hargeysa laga qaaday. Marka dhibaatooyinka ama dee la geeyey Laascaanood ba kale laga inta Hargeysa laga Laascaanood ba la geeyey. Taas marka waxay keenaysaa caqabadahan iminka aynu ka sheekeynayna aad Maxamuud Raage weydiinayso qayb bay ka noqonaysaa. Qaybta haddii loo yimaado marka qaybinta iminka, waxa aynu ognahay gobolkan Awdal ay ka bilaabantay, waxa aada looga cawday oo cabashooyin ka soo baxeen. Dad baa waxaa lagu yidhi matalan goob heblaaya kaarhkiina ayaa laydinka register gareeyey, goob heblaaya kaarhkiinu yaalaa, goob heblaayaad ka qaadanaysa. Markuu tegina uu ka waayay. Nin baa daawanay, TV ka daawanay, saddex meelood ama afar meelood intaba ka waayay. Aakhirka horta dee Boorma dhexdiisu ka helay, laakiin wuu socday. Qofka markaa awalba aan dee doorashadan iyo waxaanba aada u xiiseynaynin ee lahaa ma lacag bay iga soo gelayso, beer yar bale beertan ayaan falanaya ama ari baan ariga raacanaya, shan meelood markuu ka waayo wuu niyad jabaya.
Waa tahay.
Marka horta habkan marka horeba aynu isu diiwaan gelinay hab badan hab buu ahaa yaraa dee xamaasad ku jirto. Kan imika qaadashada goobihiiba isbedelay. Sida ay tahay haddana dee wixii way socdaan oo imika cabashooyin ha jiraan oo dee tallaabo kastoo bini aadam qaada cabashooyin way soo baxaan, laakiin se qaadashadii way jirtaa. Tan uu Maxamuud Raage imika sheegayo, ta asalkeedu wuxuu ka imanaya sida marka hore kaadhka laysu diiwaan geliyey, dadka xornimo looma siinin siday isu diiwaan gelinayaan. Ta kale mid baynu ku khaldannahay bulsho ahaan, iyadoon cidnaba gacanta lagu fiiqaynin, ma nihin dad diyaar garayn ama qorshayn kara qorshahooda soo socda. Deedna waxay nagu dhacday inaynu nidhaahno inaynu qof waliba cawdo yidhaahdo diiwaangelintii anigu kaarhkii ma qaadan ama kaarhkii maba doonan karayo. Ama waxaana muhiim oo kale in tira koob aan waxaan malanaya mahmahaan imika socdo dhan waxa u socda kordhin dambe oo ay xukuumadda kordhisato. Sababta waxa weeyaan codadka waxaynu naqaanaa waddamadan dimuqraadiyadda inaga horreeyay ama doorashada, waxaa jira wadamo degan oo marmar Maraykanka oo kale, Ingiriiska oo kale, gebigiisa 54% codeeyaan.
Ama 30.
Ama 30 ba codeeyaan oo intaas doonka lagu go'o. Marka inagu intee in la ege markay inaga maqan tahay baynu doorashada geli karnaa? Ma 20% ba, ma 10% ba, ma 30% ba, ma 100% ba? Waxaan o dhan ba inoo caddayn. Marka waxaad uli moodaa in mar walba la raadinayo. Anu waxaan u arkaa un inta badan waxaan inoo socdaan iyadoo dee khaladaadna ay dhacayno, bini aadam aynu nahay, ay u socdaan hal diidaysaa geeday ku xoqata ma weydo la doonayo sanado dambe inaynu kordhino. Dhaqan xunna wuu inoo noqdo, laga bilaabo madaxweynuhu horey Cabdiraxmaan Tuur dalbaday in loo kordhiyo, ilaa maanta nin ina soo maraan kordhisasho dalbanin ma jiro. Mid walbana waa loo hirgeliyey. Shanta sanaynu qoranayna ma eegno. Marka waa uun iska uun imikana doodba suuqa ka taga mala mar kala dib loo dhigay.
Inta aynan u tegin taa muhiimka ah ee suuqa taalla iyo wixii la mid ah, waxaad carabka ku dhufatay qorshe ummadaan qorshe lahayn baynu ama qorshuhu ka xun yahay. Yaa looga baahnaa ummadda? Dee ileen isku qaadi mayne, cid baa loo igmaday inay arrimahan hawadiso, ama xukuumad ha noqoto ama hay'ado kale oo loo xilsaaray oo gaara ha noqoto. Ayaa laga doonayay qorshe sugan oo lagu hawlgalo.
Laba qolaan anigu u haystaa. Horta dee marka koowaad waddankeenu ma aha waddan runtii, waa waddan madaxweyne awood leh, si habka u dejisani waa madaxweyne awood leh. Marka koowaad mas'uuliyadda koowaad ee doorashooyinkan iyo isku dubaridkooda iyo inay waqtigooda ku dhacaan, mas'uuliyadda koowaad madaxweynaha loo doortay waa iyo xukuumaddiisa. Taas waa ta koowaad oo ma laha laablaabasho male. Ciday ahayd inay ku ilaalisana waa labada gole.
Baarlamaanka iyo
Baarlamaankii guurtida.
Waa tahay.
Qolada guurtida waxaan u haystaa qolo malaa imika mabdaoodi bay isugu yimi kordhin oo kordhin uun dabada haya. Aan marnaba qiyaasi karin. Waxa la yidhi abaara dhacay, waa run, abaara inagu dhacay. Abaartaasu ma 30% baa dadka meelahoodii ka guuray, ma 40% baa ka guuray, ma 60% ma hayno. Tii ka horreysay madaxweyne loo kordhiyay waxay yidhahdeen maamulku waxaanu gaadhin gobollada bari oo matalan Sool oo kale si fiican muu gaadhin, weligiiba muu gaadhin.
Maantana ma gaadhin.
Tuur ma gaadhsiin, maxaa la yidhahdaa, ina Cigaal ma gaadhsiin, Riyaale ma gaadhsiin, isagaaba in fidiyo xoogaa kusii fiday Laascaanood. Madaxweynaha nimanka talada haya ma gaadhsiin.
Haddana marwalba doorasho waa dhacaysa.
Haddana lagama dhigi karo markaa sabab maamulkeenu halkuu doonay ma wada gaadhin, goor gaadhi doona ma ogin. Marka qolada guurtana runtii eed ballaaran bay ku leeyihiin oo aan ah haddaynu qorano inagu iyadaan ciidan ina khasbin inaynu 5 sano doorasho ku qabano, shanta sano hala raaco, ilaa shantaas sano aynu raacayno. Waxaynu nahay iminka doorashooyin badan baynu galnay, haddana wax kala wada firqsan, mar golaa deegaanka la geliya, mar baarlamaanka la geliya. Baarlamaan bay leenahay shan dowladood, mar afar dowladood buu la dhamaystay Muqdisho, meesha isdilaysa baarlamaanka wax la dhamaystay ama shan ama lix, kolleyda afar way gaadhayaan, tiradii ma wada hubin. Marka waxaan oo dhami waxaynu nahay dad aan runtiin anigu waxaan malaynayaa habkan aynu qaadanay ilahay ism dimuqraadiyadda amaba dadku inay wax doortaan umaynaan bislayn. Ninku mar kursi ku fadhiiso misaa wuxuu leeyahay oo 5 sano way ku yartahay, shanta sano waxba ma ahayn, bal meel baarbaaro iyo kordhi.
Jamaal, waxaa jirtaa in doorashadu ay muddo badan dib u dhacday.
Haddii ay noqoto ta madaxweynaha iyo ku-xigeenkiisa, haddii ay noqoto ta baarlamaanka iyo guurtidoo iyadoo aan doorashaba gelin, ma la odhan karaa hay-adahan loo baahnaa inay isdheeli tiraan iyaga laftarkoodiibaa dhabarka isku xoqaya oo shuraako ah oo in sidani wax u dhacaan isugu footaynaya?
Aada iyo aad waa ku shuraako, iyagaana runtii dhabarka iska taabanaya. Waxaana inta badan waxay kusoo ururaan dana dhaqaale. Saddex ban mayna kusoo ururaan dan dhaqaale, oo matalan qofku in ilaashanaya dantiisa dhaqaale oo dan dhaqaale meesha ku jiraan. Waxaa kusoo
Wadanley baad leedahay markaa nimankii qaranku dirtay, ama hadday baarlamaan noqon lahaayeen ama ay noqon lahaayeen hay-ad fulineed.
Aan waxaan malaynayaa hadday doonto dee gefka wax ku noqotee, baarlamanka iyo goortiidu waa danley.
Wadanley.
Danley iyo maxaa la waa dan iyo maxaa la hahdaa iyo waxa la awood. Qofki dee awood buu kursi buu ku fadhiya, waxbuu yar fuliya, awood buu leeyahay. Danta iyo awood waa qaali, bani aadamku dee wax adagoo ka fujiya mooyaane wuu ku dhagaa. Qolada xukuumadahana waa kursi jacayl.
Waa tahay, haddii xukuumaddii la igmaday madaxweynuhu hormuudka uu ahaa ay xilkeeda kasoo bixi weydo, amaba ay ka gaabiso, amaba ay la baydho, golayaashii kale ee dheelitirka lahaana iyana ay la mid noqdaan ama ay hoosba kasii xigaan oo kasii liitaan oo labadaa doorba lumaan, yaa lahaa doorka saddexaadee waxaan toosin lahaaye ay ahayd inay ka howlgalaan?
Okay, de sida aniga ila muuqato, markay saddexdaas horta waxay wanaagsanaan lahayd in markii hore sharciga inoo yaalla oo saddexdaa awoodo qayaxan oo kala qeexan oo la kala celin karo oo yeeli karo. Tii wax dayr wax ka dhiman yihiin. Markaad tidhaahdo intaas maxay yeelaya, hadday waxaa qaban waayaan maxaa la samayn karaa, waxaanayna barbar dhigayaa bulshooyinka kale Caalamka waxaa jirta bulsho ama society wax qalaad ama carabi leh umma, oo ah dee bulsho isku xidhan oo tiir wada leh.
caalamka.
Innagu taa waxaan waxba inaga dhiman, waxaynu nahay reero filiqsan, qabiilo filiqsan oo tartamayo. Haddii reer wax loo dhiibo ama kursi wasiir helo ama wax kharash helo ama wax helo, uu leeyahay kuwa kale maxaa iga galay, kuwaas ay suureen. Marka maynaan gaadhin bulsho ama society waxaan lagu idhaahdo ma nihinoo intaynu iskaashano dariiqada Bulshadii ra'yidka ahayd baan xoog badnayn oo inta suuqa usoo baxaan oo mudaharaan dowladda ma khasbi karaan, sababtoo iyagiiba reero kala qaybsan, iyagiiba dana yaryar oo kale maha dib bulsho isku wada xidhan, mujtamac maaha waxaan carabida lagu dhaho.
bulshadii rayadka ahayd.
Marka anigu waxaan manayaa doorka saddexaad ee la odhan karo afraad soo geli lahaa ama saddexaad ee runtii la odhan karo waxbuu qaban lahaa, wuxuu ahaa cidda lagu tuhmo dadka la yidhaahdo aqoon-yahan. Aqoontu sida loo sharxa, laakiin dadka la yidhahdo ama carabi lagu maxaa la ahlul xal wal caqd.
Indheer garad.
Indheer garad, dadka waxaliya ayaa loo baahnaa. Kuwiina waxaad moodaa hadda waxaan ka dareema waddanka dareen ah in la hadlo la leeyahay waryaal sidayna dhaqmayso way badan tahay, ama rag iyo dumarba la leeyahay sidayna dhaqmayso maxaynu yeelaa. Waxaad moodaa in dareenkii jiro, laakiin bisaylkii tallaabadii la qaadi lahaa aanay weli soo go'in. Laakiin waxay kusoo go'i doontaa haddii guuxan imika la leeyahay waa la kordhinaya, koriskiisu uu soo baxo. Taa waxa filiya waxba isbedeli doontaa.
Waa tahay Maxamed, sida ay muuqataa waxaad in ay bilaabmeen kaar bixintii, haddana in dhaliilo badani ay durbaa soo baxayaan baa muuqata. Meelo badan oo dhulkii laga codeeyey waxaa ka soo baxaya in dadku ay kaararkii kala yihiin meelihii ay ugu hagaagi lahaayeen markii hore ka footeeyeen, sidii cadcarabka ku dhufteen ay qaar badani kaba maqan yihiin oo laga yaabo inay meelo kaleba uga hayaameen. Xitaa dadkii aan hayaaminay matalan gobolka Awdal oo kale cabashooyin badan baa soo baxaya in dadku goobihii ay ka waayeen kaararkii goobo kale loogu tilmaamay, loogu diray fariimo mobaylo, xitaa dadaan islaamo waaweyn iyo odayaal waaweyn xitaa aan akhriyi karaynin messageka ama fariinta mobilka loogu soo diray. Waxaasoo dhami waxay keeneen cillado hoosta ka xariiqaya inay jiraanba xitaa dad aan dan iyo muraad ka lahaynba inay kaararka qaataan laftarkoodu meelaha qaar, oo sidaa uu carabka ku dhuftay Jamaalba markii hore lasoo shujuubay oo tollo ayay iyo ka kacaay iyo wax lamida lagu soo kiciyey, baabuur loo soo kareeyey, maantana aanay tii muuqan oo nin walba kaarkaagii soo doono waqtiba ha la siiyee. Waxaa kaloo jirta in xitaa ay jiri karaan dad aan doonaynba inay doorashada codeeyaan, oo taa qudheedu xiisihii codayntu inuu iminka hoos u dhacay baad moodaa marka doorashadu ay in badan dib u dhacdhacday, isbeddel fiican waddanka laga waayey. Dareenka qudhiisu meelaha qaar wuu ka jiri karaa la odhan karaa. Waxaa kaloo soo baxaya xukuumadda guux ka dhex jiro rag ka mid a mas-uuliyiinta ugu tunka weyn xukuumaddani inay u ololeynayaan oo hoosta ka wadaan, ay doonayaan in doorashadu ay mar kale dib u dhacdo oo markaa ay sii dheeraystaan, inagoo og Bishii May 1-deedii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo maruu ka hadlayay munaasabadii shaqaalaha, digniin culus ayuu oo aan hore baryaha loo maqal ama looga arag buu dadweynaha hawada u mariyey. Digniintaasi hoosta ka xariiqaysay oo uu ka digay in laga digtoonaado in xilligan kala guurka hantida qaranka la boobo ama la musuqo, ciddii waxaa samaysana tallaabo laga qaado. Xalayta waxaa iscasilay madaxii hay-adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Maxamed Madar. Maxaa xiriirka ka dhexeeya arrimahaasi iyaga iyo guud ahaanba taa doorashada? Maxaa isku xidhay? Halkeebay aada moodaa in salaadu ka ximlaaday?
Aad baad umahadsantahay weriye Maxamed Baashe. Waxaan jeclahay transparency kursiga aad fadhiso ka bilaabmaa muddadii walaalkii aad siisay inaan qaato oo kale. Marka koowaad su-aashaadan usoo noqon doonaa. Waxaa laga hadlay, uu walaal ka hadlay muddo kordhinta, waxaa laga hadlay hay-adaha sharciga, waxaa laga hadlay awoodda dowladda, wax badan ba walaal ka hadlay. Marka koowaad muddo kordhinta waxaan kasoo qaadanayaa muddo kordhintii u dambeysay. Muddo kordhintii u dambeysay, mowqifka madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland si cad buu u qeexay inaanu doonayn kursigaa inuu sii fadhiyo 28-ka Maars wixii ka dambeeya. Wuxuu si cad ugu sheegay dhammaan ummadda la shaqayso dhan in ay tahay in doorashadii ay dhacdo, isna uu baneeyo xilka.
Laakiin weli u fadhiyaa.
Okaad, anaa hadalka watee. Nasiib xumo waxaa dhacday abaar aafo ah oo aan ka suurtogelayn waqtigaa in doorasho dhacdo. Sida ay tahay, xisbigii iyo dowladda isku mowqif bay noqdeen. Gudoomiyaha xisbiga iyo hogaanka xisbiga iyo fulintiisu waxay qaateen mowqifkii dowladdu qaadatay haddaanu kulmiyana in doorashadu waqtigeeda ay dhacdo oo Mars dowlad cusub sidii ballantu ahayd, ile maxkamad baa go'aamisay. Waxaa dhacday in shacabkii ummadda reer Somaliland ay ka qayliyeen arrintaa. Waxaa dhacday in xisbigayaashii nala tartami lahaa ee xisbigii mucaaradka, xisbigii Wadan iyo UCID, ay isku mowqif noqdeen. Qolo mowqifkooduna uu noqday haddaan nahay xisbiyada mucaaradka, doorkan waanu ogolnahay in xukuumadda ay sii fadhido aafada jirto oo kale. Weli xisbiga Kulmiye wuxuu ku adkaystay oo aada u xiiseeyey, maadaama ay xukuumaddii iyo xisbiga Kulmiye ismatalayaan, inaanna lagu eedeynin in aanu doorashadii dib u dhigayno, laakiin waana lagaga adkaaday. Waxaa soo baxday halkudhigyo odhanaya xisbiga Kulmiye dadka ka nixi maayo, xisbiga Kulmiye dadka u arxami maayo, gudoomiyuhu dadka u arxami maayo. Waxaanu ka cararaynay in kordhinta nalagu shaabadeeyo. Waxaa markaa lagu heshiiyey in muddadii wuxuu la qaatay xisbigeenii muddadii ay isku raaceen labadii xisbi mucaarad oo ahayd 6 bilood in lagu daro doorashadii. Waa tii la geeyey golaha guurtiga, waa tii muddo ay isku soo qaateen iyagu, muddadii in yar uun ayay ku dartay guurtidii, waa ta loo ballamay November. Marka halkaa eed kuma saarna madaxweynaha qaranka Somaliland iyo xisbiga Kulmiyaba kordhintan maanta ah. Dabcan principle ahaan in dadku waqtigii ay ku ballameen doorasho inay qabtaan waa sax, mas-uuliyaddaana mar walba dowladda waa saaran tahay. Innaguna inaynu caadaystayaal noqono inooma fiicna, laakiin duruuftaa ayaa timid, madaxweynahana ma uu doonayo sii fadhiya. Tan soo socota anu waxaan isleeyahay waa propaganda. Waxaynu haysanaa muddo aada u fiican. Hadda waxaynu ku jirnaa May horaanteedii, waxaynu haysanaa muddo May, June, July, August, September, October, November, 5-6 bilood oo dambeeto baynu haysanaa. Komishinkii qaranku wuxuu sameeyey schedulekii ama qaabkii loo shaqayn lahaa, waqtiyadii kaararka la qaadan lahaa, gobol walba waqtuu qaadan lahaa, waa la wada mudeeyey ilaa maalinta doorashadu mudaysan tahay. Amar weyn barwaaqana waa la gelayaa, abaarta waa laga soo kabanayaa. Damac madaxweyne Silaanyana wuu cad yahay, uma doonayo inuu meesha sii fadhiyo. Xisbigayguna doorashaanu diyaar u naho, waanu feydanahay berita haddiina la yirahda annaga tomorrow haddiina waa feydanahay. Xukuumadduna dee madaxa u sareeya waa madaxweynaha. Wax aan hadda xukuumadda inta kale ku eedeyn karnaa ma jirto. Dadkuna waa inay xaqiiq ka duulaan. Arrintaas waa propaganda, waa dacaayad. Xukuumadda aan caddeeyo, hoostaan ka xariiqaya, xukuumadda iyo xisbiga Kulmiye u diyaar maaha in minute ay doorashada dib u dhacdo.
Qaabka imika doorashada u socoto, waxaa codbixintu kaararka.
Kaararkan kuu sheegaya.
Adiga ku dhahdo carabka In waktigu ciriiri yahay oo dadkii goobihii loogu talagalay ka maqan yahay oo dad badani ay suurtagal noqoto inaanay kaarkii qaadin xilliga loo mudeeyey.
Waan sheegay.
Hadda waxaa ku jirtay doodaada qodobkaas oo muhiima oo laga dhadhansan karayo kaararka xilligii loogu talagalay laguma qaybin karayo.
May.
Ma laga yaabaa adiga iyo xukuumaddaada iyo guddida doorashada in arrintaas khilaafaad dhexdiina ka jiraan oo halkaa la doonayo caqabad xagga xukuumadda ka timaado oo ku saabsan inay kaararku sidii loogu talagalay habsamadii u socdo?
Aan caddeeyo, kaararku hadda anigu waxaan ka waday in 100%, 90% dadku ay kaar qaataan baan rabaa, oo sumcadda dalka waxaa u fiican in dad badan oo tiro leh ay kaararkii qaataan oo doorashada galaan, muwaadin walba inuu xaqiisa helo. Taa micnaheedu ma ahan haddii ay, anigu waxaan aaminsanahay ka badan 80 ilaa 85 tiro ah boqolkiiba inay kaarar qaadanayaan hadda. Haddii ay ka hoose qaataan xitaa wax baajinaya doorashadii maaha.
Waa tahay.
Dawkaada aan dhamay, aan dhamay, aan dhamay.
80% ma lagu geli karaa?
80% waa lagu geli karaa, xitaa 50% waa lagu geli karaa. Fikirka waan la qabaa. Doorashadii wax baajinaya hadda oo November baajinaya ma muuqdaan. Dad muwaadiniin oo kaararkooda dib looga celiyo waayo way dhacaysaa, iyagina waa naga u doodayna inay doorashadii wada galaan oo aan codku yaraanin. Marka kuwaan u doodayno kuwa wadani u codayn doona ama u cududorayn doona, kuwa u codayn doona maahane, waa cid kasta inay kaarkeeda qaadato. Laakiin hadda siday ku socoto, commissionkuna waxay sameeyeen qorshe. Qorshihii commissionka isagoo shaxa buu degsan yahay, xisbiyaduna way la socdaan, international communitygiina way nala socdaan si fiican. Dowladduna budgetkii way diyaarisay, way bixinaysaa wixii loogu talagalay. Ma hayo anigu hadda aan saa kula fadhiyo maanta, ma hayo carqaladayn baajinaysa doorashada.
Waa Maxamed, arrintan digniinta madaxweynaha musuqa iyo boobka hantida ku saabsan, inagu in waddanka awalba musuq iyo boob ka jiray oo dhinaca hay'adda fulinta aada loogu eedeeyo, iyo iscasilaadan dhowrka cisho ka dambeysay ee madaxii hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa, maxaa ka dhexeeya?
Anigu horta madaxweynuhu hadduu hadda yidhaahda iyo hadduu sanadkii bilowgiisa yidhiba, madaxweynuhu madaxweyne musuq maahan, musuq maasuqna ula dagaalama hay'adda la dagaalanka musuq maasuqa iyo
Musuqmaasuqa waddanka ka dhacay isagaa ka mas'uula.
Dabcan isagaa madaxweyne ka ah.
Yaa la xisaabtan laga doonaya?
Aan dhammeey horta. Madaxweynuhu isaga ayaa qarankan inuu ilaaliyo ay mas'uuliyaddiisa saaran tahay. Qarankana waa qaran curdina oo kufaakacaya. Mana oran karno 100% ayuu saxnaanaya. Khaladaad way dhacayaan, khaladaad had iyo jeer way dhacayaan, dowladda soo socotana way dhacayaan. Gudoomiyaha hay'adda la dagaalanka musuq maasuqa Axmed Maxamed Madar waa nin aada u qiimo badan oo sharaf badan oo muwaadiniinta aan ugu jeclaaya, laakiin anigu is-asiyaadiisa hadda ciyo waa ka baryaan u arkaa, waayo haddii uu qalad og yahay, 6 sano iyo bar ayuu ahaa gudoomiyaha la dagaalanka musuq maasuqa dowladda wanaagga. Ninka dowladdii markay dhammaatay ka baxaya, dee ma fahmaya anigu sababta uga baxayo. Marka hay'addan shuruuc buu u diyaariyey, waan ogaa. Shuruucdiisii shuruuc aada u qiimo badan bay ahayd. Wax ka bedel baa lagu sameeyey oo golaha wakiilada ku sameeyey. Gudoomiye Axmed Maxamed Madar wax ka bedelkaa kumuu farxin. Waxaa yimid hay'adda hanti dhowrka iyo hay'adda la dagaalanka musuq maasuqa ee dowlad wanaagga, roolkoodu muxuu yahay, kaalintooda maxay tahay? Marka arrimaha waxbaynu ka baranay, waynu sixi karaynaa. Wixii inaga khaldan waynu sixi karaynaa. Isaguna waxay inuu dowladda la dhamaysto, hadduu maanta ugu dambeyntii uu marayay inuu la dhamaysto shuruucdii qiimaha badneed uu diyaariyeyna uu meeshii kasii wado.
Waa tahay, waan gartay. Jamaal, arrintan digniinta madaxweynaha, arrimaha musuq iyo boobka hantida ku aadanee carcarteeda qabtay cusub iyo iscasilaada guddoomiyihii hay'adda maamul wanaagga iyo la dagaalanka musuqmaasuqa Axmed Maxamed Madar, maxaa ka dhexayn karaa? Miyay isku soo beegmeen mise siyaasiyan markaynu u eego xaaladda waddankana aynu ognahay?
Horta marka hore Ma iskumay soo beegmine runtii, iskumay soo beegmine, waxbaa ka jira. Mid Maxamuud Raage waan ku raacsanahayo, guddoomiyaha hay'addaasu iscasilkiisa iminku waa habsan. Waxay ahayd muddo ka hor xitaa hadduu waxba qaban kari waayey Inuu dee ummadda u sheego meesha waan u taagi waayo, dabeedna uu iskaga tago. Laakiin dee muddo iminka aan waqtigii waxba ka hadhin ayuu sheegay. Marka waxaad moodaa dee kolley waqti waqtiyada kaleba way isgartay, laakiin waxaad moodaa inay habsan tahay. Waxaa kaloo aynu wada ognahay.
Maxaa dabada ka riixay iminka?
Anigu saan filay, anigu marka dee suuqa iyo dadka iyo eego dee magaaladan aan joogo waxa socdaan arko, wixii la odhan jiray musuqmaasuqa iminka oodaha jabsaday oo intuu dee dhaafay wax la qariyo. Markii hore waxyaaba qaar ba laga yara naqarsan karaa qofku dee ka si waxyaabadan xeerinaya, ama xisbiga ha noqdo, ama xidhiir dee ha lahaado, saaxiiba meesha ku lahaado, ama dee haddii runtaba laga hadlay san kalaanada u nool lahay, cadaadis reer ha jiro, wax doon ha jiraan. Laakiinse markii hore waxyaaba qaar baa indhaha laga qarsay, iminkana waxa laga yaaba inay dhaaftay isaga aragtiisa marka la eego xilligii uu dee yar qarin karayay wish war tan oo kale haddii lagu harko.
Wixii baa butaacay.
Wixii baa butaacay, saasaan lagu arkaa. Marka dee waddankan imika sidaynu ogna intiina dhex joogtaaba aad bay cabasha u jirtaa inay maxaa la yihahdaa.
Markanuu madaxweynuhu leeyahay digniinta bixinayo ee uu leeyahay arrimaha waxa laga qabto, dhiirigelin miyaanay u noqoteen qolyihii howlaha ku hawshaysnaa ma inay meeshii ka yaacaanba, mise wax kalaa jiro oo daaha dabadiisa?
Anu waxaan filayaa wax daaha dabadiisaabaa jiro. Madaxweynuhu digniin horta madaxweynaha anu waxaan filaya imika wuxuu arkay markii uu doorashada la wareegay, xukuumaddii horu kala wareegayay, sidii dee la wada ogaayo meel walba laga sii daayay, cid walbana qirtay, wuxuu la wareegay meel maran, meel qoladii hore wixii ay heli karayeen kasii qaateen, aan waxba oo limbu la wareegay. Wuxuu arkay tiisoo tii ku socota.
Oo brito laga baqayo inaan isna waxba loogu iman.
Dee lagama waxaabad moodaa inay iskaba xaqiiqatahay ku dhowdahayba.
Oo sidii berigii hore.
Sidii oo dadka Ifafaalihii dadka suuqa u muuqda.
Ifafaalaheedii muuqdaa. Waa tahay.
Markuu muuqdo madaxweynuhu waxaa dee sidaynu eegi karno wuxuu is yidhaa maynu dee qiyaasi karno sidii berigaa ka tegey. Isaga waa arnimu lahaa, waa arnimaduu lahaa, wuxuu is wax ka qabo.
Dabaqabatayn.
Dabaqabatayn, dabaqabatayntiina waxay u eg tahay inaanay waxba ka soconayninoo awooddii waddankaa baahday. Madaxweyne marka loo maxaa lahaa loo abaal dhiganaya maha, waa nin sii tegaya, nin hadduu xitaa maanta eriyo aanay wax badan dhiba. Haddii xitaa xiliyadan oo kale waxaa la yaqaana dowladdu dadka ma eriyaan oo campaign baa la gelaya, isla xisbiguma dib usoo doorasho usoo gelaya, ninkan erida uu ka hor imanaya. Marka anu waxaan u arkaa waa uun waa hadal soo baxay, laakiin se aan fulintiisu adag tahay.
Haddii dadka qaar laga qabto, wasiirada ka mid a, kuwa hay-adaha haysta ka mid a, oo lagu caddeeyo inay musuq iyo boob hanti qaran sameeyeen oo xabsiga loo taxaa, inta hadhaa miyaanay markaa baqateen oo aanay joogsateen?
Baqi mayso. 7da sanadood imika 7 sane ku dhawaan way dhaaftayba Axmed Maxamed Maxamuud Sile waddanka talinayay, iyo xitaa muddo ka horba miyaad aragtay weli qof musuqmaasuq wuxuu leeyahay ama wasiir hebel ama xisaabiyihii wasaaradda ama xisaabiyihii dekeda Berbera ama kana xidhan? Cidaba ma xidhan.
Waa tahay.
La isma xidho, waxba la isma
Haddii aynu qodobka halkaa ku dhaafno oo aynu u gudubno qodobka labaad ee barnaamijkeena naqaysiga wararkii toddobaadka, waxaa tan iyo bishii Maarij waddanka lagu arkay cudur loogu magac daray shuban caloolaad. Cudurkaasi meelo badan oo Jamhuuriyadda Somaliland gudaheeda iyo dhulka xuduudda aba dad buu ku laayay oo ugu leeday, waana lagu arkay. Somaliland meelaha ugu ba'an ee cudurkaasi uu faraha baas ku qabtay waxaa ka mid ah degmada Buuhoodle, oo haatan toddobaadyadii ugu dambeeyeyba qayladhaan xoogii ay ka imanaysay magaalada Buuhoodle. 28-kii Maarij ee sanadkan baa lagu arkay cudurkaasi dadkii ugu horreeyey ee usoo dhacay. 11-kii bishii April ee aynu soo dhaafnayna cusbitaalka guud ee laga furay magaalada Laascaanood ee Daryeel waxaa la keenay oo laga diiwaan geliyey tan iyo 4-tii bishan May oo shalay ahayd dad ka badan 2000 oo qof oo cudurka shuban caloolaadku uu usoo dhacay. Waxaa la sheegayaa cudurku inuu fidayo oo uu magaalada Laascaanood degmooyinka ku hareeraysan gaadhay ay ka mid yihiin Werwid, Dandan, Sool Joogto, Xamar Lagu Xidh, Taleex, Goljanno, Yeyle iyo magaalada Buuhoodle gudaheeda. Waxaa la sheegayaa in dad 120 ay dhimashada gaadheen marka shalay la eego diiwaangelintii la hayay. 120-ka qof waxay u badan yihiin dadka nugulka ah ee caruurta, dumarka iyo markaa dadka waaweyn, oo xitaa ay ku jiraan rag caaqila ah, oo caaqil ka mid ah cuqaasha degmada Buuhoodle, Cabdi Hogob, uu ragga dadka geeriyooday ka mid yahay. Haddaba xaaladda noocaasa ogaalkiina maxaa laga qabtay?
Horta marka hore intaan waxqabashada aan waxqabashada aanan ku bilaabin, horta niyo xanuunada qaar baa jira dadka ay dhaqaale xumada, maamul xumada iyo busaaradda iyo maxaa la isqabqabsiga uunu ku hadhay. Xanuunada waxaa ka mid ah shubanka imika sheegin oo kale. Meelaha qaar ama maba dhaco, waa laga guulaysta, hadduu dhacana qof iyo laba ma dhaafo, waa la xakameeya. Waxaa ka mid ah TB oo kale. Xanuunadu imika waxay u kala baxaan xanuunada Dadka taajiriinta ku dhaca ama loo taagi waayo dee horumarka u baahanay, sida matalan macaanka iyo dhiigkarka iyo waxaas oo kale. Xanuunada qaarna beri hore lagu guulaystay. Marka horta xanuunkan oo kale wuxuu ku dhacaa dadka kala daadsan, dad uun kala daadsan oo iska fuqara ah oo maamul wanaagsan haysanin oo xitaa hadduu dhaco ka hortagiisu liitaan ba horta waxaan sababay. Tirooyinka aad qortay, Maxamed, aanu tira go-an ma hayo, mana beenin karo mana rumayn karo, laakiinse waxaa jirta inagoo iska kala daadsano saan dib walba kasoo sheekeynayna maamulkeena iyo waxaynu iska kala daadsan, dhakhaatiirteenu yaryihiin, dawooyinkeenu ay yaryihiin, waxba iska liitaan baa abaari nagu dhacday. Abaartii dhacday xoolihii baa itaal dareeyey, dadkii wuu itaal dareeyey. Marka itaal darradan dhacdo, difaaca jidhka ee bani aadamka hoos buu dhacaa. Waxaa iyana dhacday baktigii xoolaha ee faraha badnaa ayaa meel walba yaalla. Waddankeena waa waddan kuleelaha, iyadoo kuleelaha baktigii meel walba yaalla kaliilana timi, kaliisha cadceed kulul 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 baa soo baxday. Markaasoo kale waxaa la yaqaanaa inay fududaato bakteeriyadoo kale inay korto oo xanuunadu ay markaa kor soo baxaan. Haddii markaa roobdo oo biyaha laga cabo, dhibtaasaa soo baxaysa. Waxay ahayd marka wasaaraddeena caafimaadka, aqoon-yahankeena, dowladdeena in laga sii diyaargaro la yidhahdo abaartu waxyaabahay ka degi doonto waxaa ka mid ah in meel walba biyaha wasakda marka la cabo waxaasu dhici doonaan, dadka looga sii digo. Sanimka doorasho loogu orday la ololeynayo, reer walba tolaayadahay tolaaya la yidhahdo, dadka la dhex ordo la yidhahdo biyaha iska ilaaliya, baktiyada inaga guba, sidan waa in laga shaqeeyaa bay ahayd. Wixii markaa laga shaqeyn dib dhibaatayna soo baxay. Waxaa kale iyana intaaba dheer Buuhoodle runtii qudheedu, inkastoo magaalooyin kale ay ku jiraan, laakiin areada Buuhoodle waa area muran ka taagan yahay, dagaalla ka dhacaan, maamulo badan isugu yimaadaan, ka Muqdisho faraha soo geliya, ka Puntland baa soo geliya, ka Somaliland baa soo geliya. Waa meel maxaa la cidda maamushaaba aanay caddayn. Intaasuba hadda iyagoo jira, intan anigu ka ogahay wasiirka caafimaadka qudhiis Buuhoodle kasoo jeeda wuu tegey, dhakhaatiir Hargeysa ka tagtay way tageen, wax waa la qabtay, dhakhtar meesha ku yaala Buuhoodle waa la furay, dadka waa la jiifiyey. Intii dee Buuhoodle gudihiisa quran may ahayn, xitaa Qorulugudi, tuulooyin badan meelba intaa tirsay way soo gaadhay. Marka caawimada la geeyey ma Buuhoodle quray ku kooban tahay mise intay gaadho oo dhanba waa la gaadhsiiyey? Haddii la gaadhsiiyey, quality maxaa la tiradeed iyo tayadeedu intee leeg bay lahayd? Ka hortag ma la sameeyey? Anu waxaanuun ku xidhiidhinaya weli waxa inaga kala daadsan ishab maamulka, ismaamulidda, u diyaargarow waxyaabaha iman kara.
Waa tahay Maxamuud, waxyaalaha la qabtay ee dadka loogu gurmaday, haddii ay dhinaca Somaliland noqoto iyo hay-adaha caalamiga ah, ururada caalamiga ah iyo deegaanada kale ku ologoleba, sida Puntland oo kale, ismaamulka Soomaalida ee Ethiopia oo kale, ama mararka qaarkood Muqdisho oo kaleba ama Khaatum oo kaleba, waayo shan maamul baa isugu yimaada meeshu xuduudala leh ama ay soo gaaraan saameyntoodu.
Marka hore waxaan doonayaa inaan laxadaad ka bixiyo eedeyntii ugu ballaarnayd uu soo jeediyey walaalkay ahayd ku saabsan xukuumadda iyo musuqeeda iyo Ha, waayo waxay u baahan tahay cadaalad.
Qodobkii hore.
Dowladdan uu garwareeg ka yahay Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo, si guud baa loo qiimeynayaa marka hore, ciladna la qarin maayo. Sida guuda loo qiimeynaya waxaa laleeyahay madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo waxaa la bilowday samarkii 2010 baa la doortay.
2000.
2010kii baa la doortay. 2010kii waxaa kasoo wareegatay muddo 6 sano iyo baraa kasoo wareegatay. Qaranku markaa 2010kii meeshuu taagnaa iyo maanta intuu taagan yahay, isbedel ma dhacay? Ko isbedelkaasi ma gaabis buu ahaa mise xawaari ku socday? Haddii isbedelkaa uu gaabis noqday, maxay dowladaha soo socda ka faa'iidaysanayaan? Markaa meel hee laga saxayaa? Muxuu ahaa, haddaan in yar laxada yar oo minid aan ka bixiyo, shalay waxaan la hadlay magaalada Ceerigaabo, inan yar baa iigu bashaareeyey weliya, wuxuu igu yidhi, "Maxaa adeer, muxuu ahaa, waddadii Ceergaabo ilaa laamigii 280 kilomitir waa dhammaatay, jidcadihii laamigiina Ceelafweyn buu soo gelayaa, xaggana tuulooyinkii xayirooyinka uu dhaafo, labadii laami baa isku soo socda." Ciidamada 2010 markaad iriso, markaad saa shaashadda oga eegto iyo maanta, ciidamo iyo ciidamo la-aan bay kala yihiin. Dhammaan wasaaradihii qaranka ee dunsanaa, ee anigu wasaaradda cadaaladdan joogi jiray ka mid ahayd, ciidamada asluubtaan dhex deganaa, qol laba qol baan dhex deganaan jiray. Dhammaan wasaaradihii dowladda soo socota way u diyaarsan yihiin iyagoo dhisan.
Iyagoo daara ah.
Daara ah, administration ukaad aan dhamay administration ahaanna gaabisbaha jire, waxaa ka dhacay isbedel aada u weyn.
Oo ka mid ah?
Dee qaabka u shaqeeyaan, qualitygooda, qalabeyntooda, shaqaalahooda. Waxaa suuqa galay oo shaqeeya maanta dhalinyaradii ugu tirada badneyd ee taariikh ee dowlad ka shaqeysa. Maanta haddaad airportka Hargeysa ka soo degto, Niman wada professional oo gabdho iyo wiilala oo da'dii jaamacadaha ahaa. Waxaa noqotay Somaliland ardaydii jaamacadaha Hargeysa iyo Boorama ka baxay bachelorta ahaa baa waxay ka shaqaynayaan low level jobkii oo dee airportadii jooga oo meel walba jooga. Ciidamo dhalinyaradii
Haddana ka shaqeyn ba.
Standardkoodu wuu ka yara sarreeya. Waxaa jira ciidamadii aanay qoran jirin boliiska ayaa raggii jaamacaduhu gelaya. Aan kuu dhameeyo maalgashiga caalamiga. Haddaan kuu eego, dowladdani waa markii ugu horreysay dowladaha adduunyada inay dekedaha ay nagala shaqeeyaan ama inoo yimaadaan. Dowladdan baa suurtagelisay. Muxuu ahaa, waxaan oran karaa
Maxamed.
Indha maya ku dhamay Maxamed, waxaan oran karaa indha cadaalada anoo dowladdii aan difaacayn
Inaguna cadaaladda ka tegey.
Indha cadaalada aynu 6daas sanay barka ku eegno. Aan u soo noqdo marka qodobkaaga labaad.
Inaguna cadaaladda ka tegey. Inaguna cadaaladda ka tegey oo inta la qabtay ay muuqan karto, inta la xumeeyeyna ay barbar taalo. Iminka wadada Ceerigaabo waxaa la sameeyey, waxaynu odhan karaa wadooyinkii magaalooyinkii isku xidhayay ayaa la sameeyey, soo maha?
Qodobkoodii waa
Ka waran wadooyinkii isku xidhayay quluubta dadka?
Okaadi.
Halkay ka gaadhay
Inay dadku isku xidhmaan oo ay
Nimadoodii, wadajirkoodii miyaan la kidfin oo ay reer reer u kala jabin oo ayna ogeyn xaaladda dhabtay waddanka ka jirta, ilaa in dumarkii tiifiyadii soo fadhiistaan laabtiska garacdaan reer hebel nahay?
Horta mid baa
Wadooyinkaa quluubta dadka isku xidha oo ka waaweyn quluubta wadooyinka magaalooyinka isku xidha.
quluubu shacbi Horta oo waa arrinku waa dood Waa dood fiican.
Miyay ka gaaban?
Horta waxaad ogaataa cudur marka la daweynayo waa in la baaraa, waa in la diagnose gareeyaa ama la baaraa cudurkaas. Dawada layskama qorayo, maxaa keenay waa in la yidhahdaa. Horta inagu ummad waxaynu ahayn haddii Boorama wax ka dhacaan aanay Burco ogaan jirin oo nin safar ahi uu u keeni jiray. Maanta haddii anigu aan afar xaafadayda meel kula shiro iyo dukumentigaan ku shirnaa WhatsAppka la soo dhigaya, ukadaadhama adduunyada baa la soo dhigaya. Dad aan is arki jirin oo ismaagi jirin baa fursad waxay isku heleen microphone.
Usoo noqon.
Taa ku dhameeyo, microphone bay isu heleen. Dee maalin walba dhacdadii dhacda haddii reerkii kale loo soo jeedayo, waxaa u baahan tahay qodobkan ka soo saaraya. Qodobka waxay tahay, war waxaa xakameyn u baahan waxa weeyaan oo shuruuc u baahan, shuruuc aan la dhaafi karin waxaa u baahan presska, meediyada sida loo isticmaalo iyo colaad soo gudbinta. Waad og tahay Ruwanda wadanka la yidhaahdo oo ka dhacay civil warkii ugu xumaa.
Dagaalkii sokeeye.
Ha, dagaalkii sokeeye waxa ay ka dhalatay hadal iyadoo raadiyo laga tabiyey.
Waa tahay, usoo noqon Buuhoodle.
Buuhoodle baan la qabaa walaal Jamaal baan la qabaa. Buuhoodle waa magaalo carqadaheeda iyo waqtigeeda leh. Magaalo sahlan maaha. Waa magaalo aynu ka dhersanay, waa magaalo xuduud ku dhacda. Xuduudda Somaliland iyo Itoobiyana way ku dhacdaa. Rag badan oo reer Buuhoodloo afkaar kale u kala xaglinayn waa jiraa, khilaaf dhexdoodana wuu jiraa. Annaga doorka xukuumad ahaan iyo xisbigaygu ka qaataan sheegaya. Dee dadkii la sheeg sheegi jiray ma hayno. Waxaanu haynaa wasiirkii caafimaadka Saleebaan Ciise Xagla Toosiye oo cusbitaalkan isagoo hore u dhisay oo dowladduna ka kabtay, 13 tiim geeyey oo caafimaad ah, dhakhaatiir tiro badan geeyey, saddex ambalaas geeyey, ceel ceel usoo booqanaya cuduradii. Xalay wuxuu lahaa aan dhegeysanaya, aan afkiina ku dhegeysanaya, keesaskii way yaraadeen oo aad buu dhulku u galay. Wuxuu lahaa ceelashaanu daweynaynaa oo daweyntii ceelashaa socota. Waxaa soo socota uu ka imanayaa markuu xaqiijiyo dhakhaatiir ilaa maaha Buuhoodle qura, Werwer ilaa shan dhakhtar buu u diray oo hawshu waa socotaa. Dadkii Buuhoodlaa hadlay oo yidhi annagu waxaanu aaminsannahay in xukuumadda Somaliland noo soo gurmatay, wasiirkan baanu haynaa. Madaxweyne ku-xigeenkii kula tartamayey wasiirka deegaanka kasoo wada jeedeen inu Camey, dee waxqabad baa lagu kartay, waxqabad baa lagu kala tago. Markii Saleebaan Ciise Xagla Toosiye la weydiiyey, loo yidhi cusbitaalkaad u diiday, madaxweyne ku-xigeenkii Puntland wuxuu yidhi anigu umaan diidin, waxqabadkiisaa u diiday, waayo maxaad gashatay baa meesha taal. Waxaan ku hambalyeynayaa wasaaradda caafimaadka iyo wasiirka caafimaadka iyo dhammaan dhakhaatiirta iyo tiimamka halkaa tegey shaqada qiimaha badan ee qaranka u qabteen, ay ummaddoodana u qabteen. Waxaana fiican in xabad la iska dhigo lagu tartamo howlqabka.
Waa tahay Jamaal, marka la eego dadka cudurku haleelay ee usoo dhacay ee cusbitaalka Daryeel Ama goobaha kale ee caafimaadka ee deegaanada Buuhoodle yaalla, sida dadka goobjoogga ay sheegayaan ama ay carabka ku dhufayaan, waxay tilmaamayaan in xaaladdu haatan ay ka soo reynayso, oo matalan magaalada Buuhoodle oo kale, inkasta oo deegaanada qaar laga soo sheegayo in dadka cudurka usoo dhacaya ay kordhayaan oo cudurka ku fidayo, sida Wulul oo kale, Xamar Lagu Xidh oo kale iyo Taleex oo kale. 29-kii April oo ah toddobaadkii hore, cusbitaalka Daryeel ee magaalada Buuhoodle waxaa yaalay 420 qof oo cudurka usoo dhacay. Shalay oo bishu 4 ahaydna waxaa yaalay 68 qof. Taasi waxay ku muujinaysaa sida uu carabka ku dhuftay Maxamuudba ee wasiirka kasoo wariyey in cudurku iyo xaaladduba iminka ay kasoo reynayaan oo hoos usii dhacayaan. Haddana waxaa jira baahiyo waaweyn oo halkaa sida dawa la'aan oo kale, nafaqa darro oo kale, iyo meelaha dadku ay iminka ku nool yihiin roobabkii ka curteen oo meelay galaan, waxay huudaan iyo waxay gashadaan midna aanay haynin. Sidee arrimahaas wax looga qaban karaa oo ugu sahlan cudurkana looga xakamayn karaa meelaha aanu ku fidin ama magaalada lafteedaba inaanu dee inta cudurka usoo dhacday aanay ku fidin marka la eego awoodda iyo tamarta dadka oo liidataa, sida kor loogu soo qaadi karaa?
Bismillah. Horta marka hore waa horta tiro kasta oo wax kasta oo hoos u dhaca oo yimaada waa faa'iido. Alxamdulilah, Ilaahay cudurka ha inaga xakameeyo. Hoos u dhacu marka wuu inoo fiican yahay, oo mar kasta oo ay hoos u dhaco tiradu waxbay inoo taraysaa. Waxqabadkana in la qariyo maahe, waa markan dambe way muuqanaysa in wax la qabto, walow dee aynu garan karna awooddeenu aanay badnayn, waxqabad wuu jiraa. Waxaaba dee iyadu qudhi waxqabad weyn oo wasiirintu halkan ka tegay, Hargeysa ka cararay, tegay meeshuu isdhex taagay, indhihiisu ku arkaya. Marka waxqabadku runtii wuu jiraya, laakiinse waxaa muuqanaysa waxqabadka loo baahan yahay iyo diyaargarowga loo baahan yahay iyo intaynu qabanay baa kala badan. Oo mid ka midihii waxa weeyaan in dadkan fayadhowrka barta ama cudurradan ka hortagga cudurrada kale meesha lagu sii daayo, la eego xaaladda, maxaa xanuunadani ka imanaya, maxaa sababaya, daraasad yaroo kooban lagu sameeyo, la eego ma baktigiiba aada u yaalla, dadka biyaha balliyadoo kale lagala taliyo. Iminka oo kale ka hortagga aada u qaali, in inta jiiftana la daweeyo, inta aan weli usoo dhicinna laga hortago, la ogaado xaaladda dhabtahay xanuunada tani shubankani halkuu ka imanayo, deeda la xakameeyo. Waxaa kaloo iyaduna runtii aada u muhiima wacyigelin khayr alcaadi oo tanoo la xidhiidho wacyigelin dadka la siiyo haddii la ogaado waxaan waxa sababay, sababta qofku intaanu soo dhicin bay ka wanaagsantay markuu soo dhaco. Marka aniga waxay la tahay in loo mas-uuliyadda koowaadna dee xukuumadda maskale, dadkan iyadaa dowladdoodii, iyaga xukuumaddii, iyagay ka tahay inay wax qabtaan. Marka aniga waxaa ila tahay weli waa xil weyn oo saaran dowladda. Hadday jiraan cid kaloo awood ku leh oo iyagu dee aan maqanaysa mata xukuumadda Somaliland meela aan loo ogolayn ay jirto, dee cid aan ogolan qulada mas-uuliyad baa saaran, sababta dad baa meesha ku maranaya, dadkana in noloshooda la ilaaliyo waa muhiim. Anigu waxaan kusoo koobayaa marka koowaad in la ogaado maxaa xanuunka sababaya, xaguu ka imanaya, ma baktiga, ma biyaha, ma wax kala, ma wax meelo kale inooga soo gudbayo kow, dabeedna meeshu ka soo baxaya la awdo kow, kuwa u jiifa la daweeyo sida nimankaba ay hoos ugu soo dhacayaan. Marka dambena laga tabaabulshaysto aynu abaarahan iyo ila way imanayaan, shalay galbeed bay ka jirtay, imika halkanay ka jirtaa, war abaarta dambe soo socota way imanaysa, waynu wada ognahay intay doontaba qaatay si aynu uga diyaar garoona.
Waa tahay, waxaa intaasi inoogu dhammaaday barnaamijkeenii naqaysiga wararkii toddobaadka oo aan ku soo qaadanay arrinta bixinta kaararka codbixiyayaasha iyo markaa doorashada la naawilayo inay Somaliland ka dhacdo bisha Noofembar ee fooda inagu soo haysa, iyo xaaladda caafimaadka iyo cudurka shuban biyoodka ee Somaliland markaasi meelo kamida ka dhacay ama ka taagan, gaar ahaan degmada Buuhoodle. Waxaa barnaamijka igala qayb qaatay oo aan aada iyo aada ugu mahadnaqayaa Cabdiraxmaan Jaamac Ismaaciil oo ah nin arrimaha siyaasadda falanqeeya oo madax bannaan, baashayda midigna fadhiya, iyo Maxamuud Raage oo ka mid ah saraakiisha xisbiga Kulmiye ee markaasi muxaafidka ah. Labadiinuba aad baad u mahadsantihiin.
Adaa mudan.
Waxaan kaloo aan aada ugu mahadnaqayaa farsamo yaqaanada Maxamed Amiin Cabdi iyo Cabdifataax Axmed iyo Muxiyadiin iyo dhamidiinba intaa la daawanaysa. Tan iyo inta aynu mar kale hawada ku kulmayno, waa Maxamed Baasho idin leh asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Howlaha arlada haddi lagugu aamino, ummadda uu shaqeeyo adeega laga dhigo howlaha arlada.
Haddii lagugu aamino ummadda uu shaqeey iyo adeega laga dhigo, hays oranin idinkuma arkaysi ehela sheego, hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto, hays oranin idinkuma arkaysi ina adeerto. Nin xilqaaday eed qadiy hoy